Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah Barcelona oo xasuuqday Valladolid, siina dheereysatay hogaanka Premier League. Hor intaan kula wadaagin muuqaalkan, anigu Sacbaas Baadal ayaan ahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad tiro saddex jeer iyo inka badan aad koobilinka aad ii taabato, hana ilaabina like iyo followda, waxay ii tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Barcelona oo xasuuqday Real Valladolid, siina dheereysatay hogaanka Premier League. Kooxda Barcelona ayaa xasuuqday kooxda Valladolid kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Barcelona ayaa si dardar leh ku bilaabtay ciyaarta, iyaga oo doonayay in ay ciyaarta waqti hore ay ka takhasusaan. Daqiiqadii 20aad ee Barcelona dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Raphinha, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Xidiga Lewandowski ayaa dhaliyay goolka labaad daqiiqadii 24aad, waxa uuna ciyaarta ka dhigay 2-0. Daqiiqadii 45aad, iyadoo ciyaarta lagu daray 2 daqiiqo, Barcelona dhalisay goolka saddexaad, waxaana u dhaliyay Jules Kounde, kaas oo ciyaarta ka dhigay 3-0. Waxaa sidaas ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta oo ay Barcelona ahayd kooxda fiican. Qaybta dambe ayay Barcelona sii waday dadaalada ay ku dooneyso in ay ciyaarta ku badiso goolasheeda. Xidiga Raphinha ayaa daqiiqadii 64aad dhaliyay goolka afraad ee kooxdiisa Barcelona, waxauna ka dhigay 4-0. Xidiga reer Brazil ee Raphinha ayaa daqiiqadii 72aad sidoo kale soo laabtay, waxa uuna dhaliyay goolkii shanaad ee kooxdiisa iyo weliba goolkii saddexaad ee shaqsiga ahaa. Xidiga Dani Olmo ayaa daqiiqadii 82aad dhaliyay goolka lixaad ee kooxdiisa, waxa uuna ciyaarta ka dhigay 6-0. Xidiga Ferran Torres ayaa daqiiqadii 85aad soo afjaray goolasha, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 7-0 ay Barcelona guusha ku raacday.